Waalidiinta Soomaalida dhan waxay jecel yihiin gabadhooda nin taajir oo dhaqanayo oo fiican oo ilmaha la korinayo oo wanaajinayo, dahabka soo bax mujida uu gadaayo ay jecel yihiin. Anagana waxaa jecelnahay ninkana dhaho "Waa ku jecelnahay, baby wuu walaalay." Af qaleel ee mujida oo jecel af qaleel ee mal rabo, ficiluu rabaa jeceelka. Hooyada iyo aabaha hadday ku dhaha "Nin taajir ii keen," u keen. Haddii kale gurigaaga mujida cuntada ku cun. Hooyada waxay ugu duceysaa nin lugaha kuu leefayo, diin iyo akhlaaq leh oo ku dhaqanaya, Ilaahay ku sahlo. But hooyada iyo aabaha mujeeda, waalidiinta Soomaalida ayagaa rafaad isku soo guursadeen, ayagaa jecel isku soo guursadeen, ayagaa xamaaliyaal isku soo guursadeen. Gabadhooda ma u rabaan inay meeshay taagnaayeen meel ka fiican mujeeda inay istaagtay rabaan. But nin Soomaali mujeeda inuu ku sirsirto oo gurigaaga kaa bixiyo oo ku dhaho cad iyo madow ku siinaya, lacaga helena futureka, yuusan waxaas kaaga sheekeen. Nin haddaa 10 cunug aa u dhashid mujeeda uu ku dhaho oo maanta lacag uu helo, waa baxaysaa abaay, naag cusub oo lagu raadinaya lacagtaas. Adiga mujeeda taaka meesha makuu taalo. Afadaali waxaa ku ran asagoo taajira inaad guursatid oo markuu oo xataa u baahda mujeeda uu naag kula guursad. Maxaa iga galaani lacagaa ku guursaday, 10 naagna iga daba keen. Marka nin Soomaali mujeeda yaana baahi loogu samrin. Hadduusan shilin haysan, waxaa dhahaysaa "Walaalow, soo shaqaysa, markaas ii imow." Baahiyaa kuu guursana iyo futureka wax helena futureka anigaba waa shaqaysan karaa niyo. Waayna aniga habeen inaa gaajo ku jiifta marabade, reerkayga ima ogolo. Hooyada iyo aabaha habeen inaa baahi aa ku seexatid mise adoo oynaysa aad mise adoo murugeysan inaa ku seexatid way kaa ilaaliyeen. Facaa waxay sameeyaan kuu sameynayeen naya. Waay adiga hooyada gadaasheeda ugu soo baxaysa iyo aabaha? Nin hadduusan shilin haysan, baxdhe gooho ya. Hadduusan dahab kuu gadeen, hadduu guri qurux badan kuu dhisan, hadduu ilmaha kula korinaynin, hadduu kaa fikreynin, hadduu ayuuto ku gelinaynin, bax dheboowe. Birita haddaa baahi ugu samartid kuma yaqaana asxaan mala. Nimanka Soomaalida markay lacag helaan naagay kula guursanayaan. Waa naag lagulagu guursanayaan naya. Adoo mujeeda 20 jir ah aa soo raacday oo dhabankaaga birbidaya, 50 jir oo guri kuugu calinaya. 30 sano markaa jirtida 50 sano u ekaanaysa. Baahi darteeda lafa ugu burburaysan ayaa isqabta.